Waxaad qabtaan amar buuxa oo aad ku kala bixisaan gacmihiinna, kuna ciqaabtaan dambiilayaasha, sidoo kalena aad ugu hiilisaan waddanka. Qaranka waddanka Iiraan ma le'a doono, dadkiisu ma le'a doonaan, isaguna ma ila doono. Dal ahaanna wuu taagan yahay. Sidaa daraaddeedna waxaynu u baahannahay inaynu dambiilayaasha gebi ahaantoodba aanu qabqabanno. Hankoodu waxa uu ahaa inay kala jebiyaan, laakiinse innaga waa inay himiladeenu noqotaa, inagoo Ilaahay kaashanana, in aynu burburino islamarkaana xanuujinno. Waa Ayatulaha waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, oo markii ugu horreysay hadlay kadib markii Iiraan ay sheegtay in laga yaabo in dadka la qamaday uu ku jiro. Iiraan sidoo kale waxaa la beeniyey in ay dishay Maxamed Baqari, taliyihii isaguna ka mid ah taliyayaasha sarsare ee taliyihii guud ee ciidanka qalabka sida waddanka Iiraan, kadib dilka Xuseen Salaami. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ayatulaha waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, goor sii horreysay ay saraakiishu ay siiyeen warwareynta ugu dambaysa iyo xaaladda dalka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna daqiiqad kasta oo hadeerta ah tagi doona qolka xaaladda loo yaqaano situation roomka, halkaas uu ku guddoomi doono shir heer sare ah oo ay kasoo qaybgeli doonaan saraakiisha sarsare ee loo yaqaano kuwa markaasi amniga qaranka dalka Maraykanka. Hase yeeshee, warmutiyeedka ayatulaha wadanka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, wakaalada wararka IRNA ee Islamic Republic News Agency loo yaqaano ayuu ku yidhi: waxa uu gebi ahaanba wadanka Iiraan uu yahay wadan weyn, waa qaran soo jireen, islamarkaana 4000 oo sannadood ayuu dagaalamayey, halgamayey. Mar kale ayaa taliska sahnooniyaddu waxa uu waa soo dhowaadkii uu bilaabay, islamarkaana uu furay wasakhdiisii iyo gacmihiisii dhiigga lahaa ee dambile iyo dembiyada uu ka geystay qarankeenna aan jecel lahay, taasoo gebi ahaanba soo bandhigaysa dabciga shaydaaniga ah ee ay leeyihiin, iyo weliba in ay gebi ahaanba weerareen goobihii ay dadku deganaayeen ee ahaa goobaha dadweynaha, kuwaasoo ay ku jireen meelihii lagu nasanayay. Tan oo caddeynaysa in wararkii aynu sii daynay ee dhammaantood ahaa in Iiraan meelaha laga helay saraakiisheeda iyo dadka saynisyahanada ah ay ahaayeen guryahoodii oo la nasanayeen qoysaskooda maalinta Jimcaha. Dowladda dalka Iiraan gebi ahaanba ciidankeeda Jamhuuriyadda ee ilaalada qaranku waa kuwo awood badan, ma fadhiisan doonaan mana cafi doonaan. Ilaahay idamkiis waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin. Dhowr sarkaal oo taliska ciidanka iyo saynisyahano waa shahiideen, cadowgana wuu weeraray, laakiinse ma aha tani guul, guushuna waxay noqon doontaa waajibaadkeena Ilaahay idamkii, ayuu haddana yidhi. Ayatullaha ayaa sidoo kale sheegay in la farayo saraakiisha inay qaadaan tallaabooyin kadib markii xog la siiyey. Israa'iil ayaa u muuqatay inay doonaysay inay samayso oo Iiraan ay ku samayso wixii ay ku samaysay Xisbilah oo kale. Xogta ay dabashar qibale fahamka wararka iyo xogta sayn u fahnay waxa weeye in Israa'iil ay doonaysay in ay samayso wixii Xisbullah ay ku samaysay. Xisbullah waxay ku samaysay bilihii July iyo bilihii intii u dhexaysay bishii toddobaad iyo bishii lixaad iyo bishii sagaalaad iyo bishii sideedaad, intaa isku dar afartaa bilood waxay ku samaysay khalkhalgelin ay kala daadisay control iyo commandkii, kala amarka qaadashadii, waxayna saraakiishii ayayna laysay. Laakiin waddanka Iiraan arrinta ay ka rabtay waxay ahayd in ay disho inta ay awoodo ee saraakiisha ilaalada ciidanka qaranka ee Iiraan oo dhan, ugu yaraanna ay 10-ka nin ee u sarreeya ay dhammaantood ay ka takhalusto, ay disho, dabadeedna saraakiisha low rankiga loo yaqaano ilaa 20-eeyo kamid iyagana ay disho. Laakiin qorshahaas wuu fashilma marka saa loo dhigo. Marka aynu xogaha aynu fiirinay, islamarkaana fahanka Israa'iil iyo qaabka ay u fakerto wuxuu ahaa inay wadaadada ay waayaan cid ay adeegsadaan, cid tallaabo qaada iyo cid markaasi u adeegto, ayna noqdaan maata caana leh, sida ururka Xisbullah oo kale saraakiishii oga laysay. Laakiinse Iiraan waxa ay tan waxay u egtahay in ay ka badbaadday, inkastoo Iiraan ay dharbaaxo weynu ku dhacday marka laga hadlayo saynisyahanada ay lumisay ee saddex ilaa iyo afarta u dhexeeya, laba uun ayn magacooda inagu xaqiijinay, laakiin la walaa afar. Dhinaca kalena Israa'iil waxay durbaba markaasi ku ceebowday inay faafisay inay dishay Jenaraal Maxamed Baqari, taliyaha ciidanka guud ee Iiraan, isla markaana uu raacay saaxiibkiis Xuseen Salaami. Waxaana la sheegay in hadeerto uu ninkani ku sugan yahay, as we speak, hadeerto aan hadlanno wuxuu ku sugan yahay qolka dagaalka ee loo yaqaano the war roomka, oo uu kaga hadlayo xaajada wadanka ee jawaab celista degdega la doonayo. Dhinaca kalena wadaadada dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba hanaanka dhinaca dagaalka ee Israa'iil ay qaaday uu noqon doono mid ay ayagu ka shalaayaan, ayaga uun ayaa ka shalaayi doona, waana isla iyaga kuwa hadhowto ay dhibaatadu ay gaari doonto. Iiraan waxa ay dhinaca kale ay sheegtay in ay qaadi doonto tallaabooyin aad iyo aad u xoogan.
Dhinaca kalena, ninka u shaqeeya Israa'iil ee lakiisa sheegay inuu hay-adda Qaramada Midoobay uu madax ka yahay, Iiraan ee dhowaan ay shaacisay, ninka reer Argentina Rafael Grossi la yidhaahdo ee hay-adda International Atomic Energy Agency ayaa sheegay in ay xaqiijiyeen in dhammaanba kaamarooyinkoodii iyo weliba iyagoo kala socday dhaqdhaqaaqa xaruntii Natanz ee waddanka Iiraan la weeraray. Hay-addu waxay xaqiijinaysaa in weerarkaasi la qaaday, islamarkaana waxaanu weli cilaaqaad la leenahay oonu la xidhiidhanaa dadka inspectorska inspectionka sameynaya, dadka markaasi arrinta indha-indheynayay ee Iiraan noogu sugan, ayuu yidhi. Waxaana Iiraan ee dhowaan ay sheegtay ninka xogta ugu badan iyo goobaha locationka gudbiyey, Israa'iil la shaqeynayay, in ay yahay isaga, lagana ogaaday, ay yidhaahdeen, xogta arrintan oo kale iyo sida loo arko. Xisbiga Dimuqraadiga dalka Maraykanka ayaa u eg inay kasoo horjeesteen dagaalka. Ninka loo yaqaano Chris Murphy ayaa noqday sarkaalkii labaad ee ku sarreeya ee aqalka sanadka dalka Maraykanka ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee ku tilmaama in weerarka uu yahay nasiib darro, islamarkaana waxa uu sheegay in ay tani tahay wuxuu ugu yeedhay disaster. Wuxuu ku tilmaamay inay tahay masiibo Trump gacantiisa ku dhacday xilligii Netanyahu, islamarkaana ay tahay in gobolka oo dhan uu cirka isku shareeray dagaalkiisu. Shidaalka ayaa hawada qabsaday, xaaladda ayaana u eg inay kala go'ayso. Dagaalka u dhexeeyey, ayuu yidhi, Israa'iil iyo Iiraan waxa uu yahay gebi ahaanba mid u wanaagsan oo keliya arrimaha gudaha iyo siyaasadda keligeed ee quduucnimada ah ee uu Netanyahu wato, kaasoo isaga ay ugu baxdo sidaas ama ay ugu badiso, ayuu ka digay. Wuxuu ku tilmaamay in weerarada noocan oo kale aysan ahaa doonin kuwo ay dowladda dalka Maraykanku ay ku yeelato. Dowladda Maraykanku wax waajibaada kama saarna inay la dagaalanto, ayuu yidhi, Iiraan. Sidaa daraaddeedna ha la isku daayo bal wixii ay qaado Israa'iil iyo sida uu Netanyahu uu gebi ahaanba uu dagaalka noocan oo kale u falkiya ha la arko, ayuu ka digay Mr Murphy. Waxay u eg tahay in dowladda Maraykanku ay hadeerta ay ku kala jabtay si aad u xoogan dagaalka, inkasta oo madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay goorsii horeysay inuusan isagu dagaalka uusan haba yaraatee ku jirin, haddana waxaa lagu eedeynayaa dagaalka wuu jooji karayay, maadaama loo sheegay inay Israa'iil ay weerar noocan oo kale qaadayso, Israa'iil ay wargelisay. Israa'iil amarka madamaysa ayuu sii kari lahaa, wuuna awooday, sidaa daraaddeed kama usan celin. Waxaa la sheegay in weerarkii saddexaad uu hadda bilowday. Israa'iil waxay qaaday weerarkii saddexaad, diyaaradaha dagaalka ayaa bilaabay hadeerta weerarkii saddexaad. Wargeyska New York Times ee loo yaqaano markaasi ayaa waxa uu sheegay in weerarkan uu noqon doono kii ugu ballaadhnaa ee saddexaad, wuxuuna ku sheegay in weerarka hadeerta ama daqiiqadan ee Israa'iil ay dib u soo kicisay soona bilowday uu ka dhigan yahay kii ugu weynaa. Israa'iil markii hore waxay sheegtay inay adeegsanaysay diyaaradaha droniska. Hawada waddanka Suuriya ayaa u noqotay dal la helay Israa'iil, iyadoo si aad u xoogan u adeegsanaysa hawada waddankaasi. Goorsii horeysay iyo Axmed Sharac, hogaamiyaha maamulkaasi, waxa uu sheegay in iyaga iyo Israa'iil ay iska kaashan doonaan cadowga soo jireenka oo uu sheegay inay Iiraan ay tahay. Iiraan waxaa la sheegay inay hadeerto waxa keliya u furan ay tahay hal shay, in iyaduna duqaynta bilowdo. Hadday Iiraan duqaynta ay daqiiqad kasta oo hadeerto ka mid ah ay noqon weydo, waxaad ogaataa second kasta ama ilbiriqsi kasta Iiraan qiimo weyn buu ugu kici doonaa. Iiraan ma haysato agab aad u xoogan ay wax ku difaacdo xaqiiqatan, gaar ahaan waxa loo yaqaano precision iyo capability iyo capacity ay wax ku difaacdo, laakiinse waxay haysataa agab fara badan oo ay wax ku weerarto. Iiraan haddaad maqli weydo saacadaha soo socda inay weerar bilowday, waxaad ogaataa in khasaaro iska soo daba dhici doono. Rag maanta hadda nool oo hadlanaana ay dhima doonaan. Islamarkaana wejiga koobaad ee Israa'iil ay weerarka ay qaaday wuxuu ahaa bartilmaameed ay dadka ku leynayso, laakiin kan wuxuu noqon doonaa bartilmaameedka burburinta xarumo badan. Magaalooyin kale oo aan Tehraan keliya ahayn baa hadda qaraxyo laga maqlaya. Israa'iil waxay hadeerto ay sheekada ka dhigaysaa ka rogo laba sar daqaadateyn dabashara qiimaha badan wararka wacala dhinaca dibaaseed.